أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Caawa oo hameen talaada ah, bisha Jamaadul Uulaana ay tahay 30, bishii shanaad oo bilaha Islaamka ka mida weeye, sanadkuna uu yahay 1440 hijriga, kuna aadan bishii labaad 5-teeda 2019. Waxaynu halkan ka akhrin doonaa insha Allahu tacaala oo ka bilaabi doonaa kitaabka Qur-aanka tafsiirkiisa. Waxaynu ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala qeybta sare, Faatixada. Waxaynuna akhrin doonaa saddexda hameen oo asbuuca dambe, Jumcada marka laga reebo, Talaado caawi ah, hameen dambe oo Arbaca iyo hameenka kasii dambeeyo oo Khamiis ah. Sidaa ayaynu ku socon doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu ina makaniyo inaynu dhammayno. Waxaynu ka bilaabaynaa Suuratu Alfaatixa. Suuraddaani waa suurad aada u weyn, Suuratu Alfaatixa. Dhowr qaab bayna culummadu uga hadlaan. Xaggee bay ku soo degtay? Waxay ku soo degtay suuraddaani Mako, intuu Nebigu Maka joogay sala Allahu aleyh wasalam. Culummada muslimiintu saasay u badan yihiin. Ra'yi labaad baa wuxuu leeyahay Madiinay ku soo degtay. Ra'yi saddexaadna wuxuu leeyahay qeyb ka midana Madiinay kusoo degtay, qeybina Makay kusoo degtay. Sida loo badan yahay laakiin suuraddan waa suura makiya oo Maka kusoo degtay. Aayaadkeedu waxay ka kooban yihiin toddoba aayadood. Sidaasaa loo badan yahay, toddoba aayadood inay ka kooban yihiin. Culummada qeyb ka midihi hal xabbay ku dareen oo waxay yidhahdeen waa siddeed aayadood. Qeyb ka midina hal xabbay toddobada ka jireen oo waxay yidhaahdeen waa lix aayadood. Sida sawaabka ahi waa inay toddoba aayadood tahay, bisinkuna uu ayada ka tirsan yahay. Waxaan ogaanay Faatixadu xaggee kusoo degtay: Mako. Waxaan ogaanay maaqa aayadood bay ka kooban tahay: toddoba aayadood. Waxaan kaloo ogaanay khilaaf ku jira maaqa aayadood weeye iyo xaggee bay kusoo degtay oo aan Maka ahayn. Suuraddan Suuratulfaatixa waxay leedahay magacyo badan, agharkooduna axaadiis ay ku soo aroortay. Waxaa ka mid ah Suuratulfaatixa, waxaa ka mid ah Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin in la yidhaahdo, waxaa ka mid ah magacyadeeda Asalaah oo saad ah, waxaa ka mid ah Ummulqur'aan, waxaa ka mid ah Ummulkitaab, waxaa ka mid ah Asabcu lmathaani, waxaa ka mid ah Alruqya in la yidhaahdo sida xadiidka Abu Saciid. Marka magacyo badan bay leedahay. Suuraddan Faatixada ah waa suuradda Nebigeennu uu sheegay sala Allahu calayhi wasalama qofkan salaada dhexdeeda ayada akhrin inuusan salaad lahayn: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Waa halka suurad oo hawsha khaas u leh. Afarta ragcadood oo cishaha haddaad afartaba Faatixada keliya ku tukatid way ku ansixi. Haddaad laakiin ayada garab martid oo tidhaahdo Qur-aan kale aan ku tukanayaa afarta ragcadood, Faatixana xagga iga dhig, wax ku ansaxaya ma leh. Khasaa'isteeday ka mid tahay. Wuxuu nabigeenu sheegay sala Allahu calayhi wasalam xadiidka Abu Saciid ibn Mucalla acdamu suuratin fi lqur'aan inay tahay, Qur-aanka Ilaahi min awalihi ilaa aakhirihi suuradda ugu weyn oo ugu fadli badan inay tahay. Bal nebigeennu wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalama inta Ilaahay uu kitaab soo dejiyey, Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan iyo kayrkood iyo xataa Qur-aanka Ilaahay iyadoo kale weligii inuusan soo dejin. Weligeed suuradda wax lamida lama soo dejin. Suurad aad u baraka badan oo khayr badan marka weeye. Suuraddaasaynu marka bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Fadaa'isheedana lama soo koobi karo, aad bay u badan tahay.
Ee dariiqa aan kitaab ku wadi doona insha Allahu tacaala tafsiirka ah inaynu ikhtisaarino un baan isku dayaynaa insha Allahu tacaala. Waxay ku bilaabatay bismi illaahi araxmaani araxiim. Nabigeennaa sheegay sala Allahu calayhi wasalama bismi illaahi araxmaani araxiim ixdaa aayaatiha, aayaadka faatixada mid ka tirsan faatixadu inay tahay nabigeennaa sheegay sal alla alay wasalam. Sabcu lmathaani inay tahayna asagaa sheegay. Sabcu lmathaani waa toddoba aayadood. Asabcu almathaani maxaa loola jeedaana waa masale khilaafiye ah. Bismillaahi, ilaahay magiciisa, allihii arraxmaani ee naxariista caamka a naxariisanayey, allihii arraxiimi naxariista khaaska a naxariisanayey magiciisa ayaan aqra'u qur-aanka ku akhrinaya ama abtadi'u aan ku bilaabanaya. Suuraddu waxay ku bilaabatay saad u jeedaan bismillaahi arraxmaani arraxiim. Bismillaahi, ilaahay magaciisa, allihii arraxmaani ee naxariista guud ahaaneed naxariisanayey oo khalqigiisa oo dhan naxariistiisu ay camimaysay, allihii arraxiimi ee naxariista gaar ahaaneed naxariisanayey oo khalqigiisa naxariis khaasa u naxariisanayey. Mid walboo ka mida naxariis khaasuu qabaa, wa khaas ahaana mu'miniinta goonibuu ugu naxariisanayaa qabri iyo qiyaama haddii la tago. Alxamdu mahadi lilaahi, Allah ayuu u sugnaado, Allah mahad mutay, allihii rabbialcaalamiina caalamiinta rabbigooda ahaa, allihii arraxmaani naxariista guud ahaaneed naxariisanayey, allihii arraxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariisanayey, allihii maaliki yowmiddiini maalinta qiyaame iyo maalinta is-abaalinta iska lahaa oo kii iska lahaa ahaa. Iyaaka adiga keligaa baan Ilaahayow nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adiga keligaabaa nastaciinu kaalmo kaa dalbaynaa. Ihdinaa Ilaahayow nagu hanuuni assiraata jidka almustaqiima ee toosan, siraada aladiina kuwii waddadooda Ilaahu nagu hanuuni ancamta aad u barwaaqaysay calayhim dushooda, khayrilmaqduubi kuwii loo carooday kayrkood xaale ay yihiin calayhim dushooda, iyo waladaalliina kuwii dhunsanaa kayrkood xaale ay yihiin. Suuraddan alfaadeedu sidaasay u kooban tahay, laakiin waxay qabtaa waxa loogu bixiyey ummulkitaab ama ummulqur'aan ama faatixatulkitaab. Waa suuradda la sheego qur'aanka oo dhan min awalihi ilaa aakhirihi, macaanidiisoo dhan way ka hadasha, waxba kamaysa tegin. Dhowr jeer ayaynu macaanideeda isdul istaajinaynaa, ayadaana caawa insha Allahu darsigu inoo ku ekaan doonaa. Qodobka koowaad waxaynu leenahay suuradda awalkeedu wuxuu ku bilowday raxmad, sida Ibnulqayim uu sheegay. Awalkeedu waa raxmad, bismillaahi arraxmaani bay ka hadlaysaa. Awsadkeeda iyo dhexdeedana waxaa ku jira hidaayo, ihdina siraada almustaqiim waa hidaayo. Aakhirka ugu dambeeyana waxay ka hadlaysaa nicmo iyo barwaaqo. Saddexdaa qaybood bay u qaybsantaa suuraddu. Awalka oo raxmad ah waa bisinkii iyo raxmaan iyo arraxiim, dhexdii oo hidaaye ah oo ihdina siraada almustaqiim ah, qaybtii ugu dambaysay oo barwaaqo oo ancamta calayhim ah. Mar saddexdaa qaybood baa loo qaybiyaa. Mar labaadna dhan kalaa laga fiiriyaa, Ibnuqayim iyo keyrkiibay ka fiiriyeenoo saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Maxay tahay? Waxay ka hadlaysaa oo maqaasida suuratulfaatixa ka mid ah: kow, allaha macbuudka ah sidii lagu baran lahaa, tacriif ay tacriifinayso macbuudka la caabudaya waa kuma horta. Labo, dariiqulcubuudiyo ilaahay lagu caabudayo suuratulfaatixa way ka hadlaysaa, waddadii alle lagu caabudi lahaa. Saddex, suuratulfaatixa waxay ka hadlaysaa dariiqii ilaahay lagu caabudi lahaa dadku say ugu kala qaybsameen. Saddexdaa qodob bay ka hadlaysaa. Kow, in la tacriifiyo macbuudka la caabudayo. Labo, waddadii loo mari lahaa cibaadadiisa. Saddex, waddadaa dadku say ugu kala qaybsameen. Ilaahayga macbuudka ah waxaa ka mida tilmaamihiisa iyo barashadiisa Allah, Alraxmaan, Alraxiim. Ilaahayga la caabudaya waa Allahaas, Allah, Alraxmaan, Alraxiim. Dariiqa cibaadadiisa loo marayana waxaa weeye waa in la weydiisto asaga inuu Ilaahay ku waafajiyo arrinkaas. Asaga waa inaad uga dambayso aad toosan tahay.
Dadku siday ugu kala qaybsameenna waa qolo la yidhaahda ancamta calayhim iyo qolyo la yidhaahdo loo caroodo maqduubi calayhim waladaaliin la yidhaahdo. Qolyo marka toosay oo dariiqa Ilaahay qaaday iyo qolyo dariiqa Ilaahay ka leexday. Suuraddii marka waxay ku bilaabatay bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabanaya, allihii arraxmaani, allihii arraxiimi. Waxay ka hadlaysaa uluuhiyada Ilaahay iyo alle in la caabudo. Allah waa uluuhiya, Ilaahay in la caabudo weeye. Waxay ka hadlaysaa Ilaahay rabbinimadiisa iyo tasarufkiisa iyo maamulkiisa rabbi. Waxay ka hadlaysaa addoommada wixii laga rabay oo ficlulcibaada ohoo iyaaka nacbudu ah. Waxay kaloo ka hadlaysaa, maadaamay ka hadashay uluuhiyadii, rubuubiyadiina ay ka hadashay, Ilaahay asmaadiisa iyo tilmaamihiisa wanaagsan waxaa ka mid ah Alraxmaan, Alraxiim. Waxay suuraddaani ina baraysaa dhowr qodob oo Ilaahayna ku baraya, adigu waxa tahayna ku baraysa. Suuraddaa labadaba ka hadlaysa. Ilaahay way ku barin, adigana way iskaa baraysaa. Man anta? Ilaahay waxay kugu bartay inuu yahay Raxmaan. Horta Allah inuu yahay Allah waa mid laga ilaah dhigto aleelahay. Marka adigu waxaa tahay ruux ilaah loo yahay. Ilaahay wuxuu yahay Raxmaan, waa alla naxariista. Waxaa tahay marxuum, qof loo naxariistaa too naxariis Ilaahay haysta. Raxiimna waa lami. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, waa rabbi. Adigu waxaa tahay ruux marbuub baa taho, alla rabbi baa laguu yahay. Ilaahayna waa rabbi, adigana rabbi baa laguu yahay. Allah waa maalik yowmiddiin, maalinka qiyaame Allah iska leh weeye. Mar hadduu asagu maalik yahay, waxa ka soo haro dhan waa mamluuk, waa laleeyahay. Yaa leh? Asaga. Adigu marka qolyahay ku jirtaa waa lagu leeyahay. Rabbi baa laguu yahay, waa laguu naxariistaa, Ilaahay baa laguu yahay. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamooyinkiisa iyo sifooyinkiisa wanaagsan maalik yowmiddiin, maalinka qiyaama asagaa iska leh. Yowmiddiin waa yowmuljazaa, maalinka Ilaahay dadka uu abaal marinayo. Maalmahan kaloo adduunyada yaa iskale? Asaga. Maxaa marka waa yahay qiyaamada keliya loo yidhi maalik yowmiddiin? Waxaa loo leeyahaa adduunyadan dad badanoo waxaa soo maray ilaahnimo sheeganaya. Dhulkaan leenahay, cerkaan leenahay, boqortooyaan nahay, ilaahyaan nahay, dad badan oo wax sheeganayaa soo maray. Qiyaamo marka la tago, hal ruux oo bani aadam ah oo boqortooye iyo lahaansho sheegan karaa ma jiro. Bal su-aal baa la weydiinayaa, waxaa la odhanayaa: limanilmulkul yowma? Maanta yaa boqortooyada iska leh iyo lahaanshaha? Hal ruux oo hadlaa xataa la waayahaya. Wax allaala waxaan junuunku ku wada dhacay oo boqortooyada iyo wax raadinaya kulligood waa aamusaya. Markay aamusaan baa Ilaahay u jawaabaya, wuxuu leeyahay: anaa iska leh. Marka maalinkaas cidi wax la sheegan mayso, laakiin maanta adduunyada inta la joogo dad badan oo waxaa la helayaa xuquuqda Ilaahay sheeganaya, xuquuqda Ilaahay sheeganaya. Suuraddaani marka qaabkaasay u hadlaysaa. Waxay kaloo suuraddu ka hadashay shay aad u cajiib oo ah ancamta calayhim, ancamta calayhim, kuwa adugu aad u nicmaysay. Waxaad halkaa ogaatay Allaha muncimkaa oo wax bixiya inuu yahay asaga keligii. Wax allaala waxaad barwaaqo haysatid, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax allaala waxaad barwaaqo haysatid, hadday tahay mid caafimaad iyo hadday tahay mid cimri iyo hadday tahay mid cilmi, cood iyo owlaad hadday tahay, tabac iyo karti hadday tahay, hidaaye iyo toosnaan hadday tahay, waayo xubnahaagoo isu kaaleeg hadday tahay, wax allaala waxa barwaaqahood haysatoo dhan kulligood Allah iska leh. Ancamta calayhi, barwaaqooyinka oo dhan maadaamuu asagu leeyahay, wax allaala waxa barwaaqo ah oo aad tabanaysid asagaa gacanta ku haya. Keligii weydiiso, cid kale ha waa aadi. Asbaabteedana la imow, asbaabteedana la imow. Suuraddaani waxay ku bilaabatay, culimmadu leeyihiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxay ka hadashay rububiyada Ilaahay oo Allah ah, rabbi ayay ka hadashay, Arraxmaan ayay ka hadashay, rububiyada Ilaahay iyo uluuhiyadiisa iyo asmaadiisa waa ka hadashay. Waana suuradda Qur-aanku ka bilowdo. Suuradda Qur-aanku uu ku dhammaadana saddexdaasay ku gabagowdaa: birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas. Allah, malik, rabbi. Hal suurad oo intaasoo dhan ay ku wada kulmeen oo intaa ka wada hadlaysana labadoodaa jirtaa la yidhahdaa, awalkii oo bidaayada ah iyo aakhirkii oo birabbi naas ah. Saddexdii qayboodba saasay u koobeen.
Suuraddaani marka waa suuraddaas. Waxaan ogaanay oo soo sheegnay suuradda awalkeedu waa raxmad, aakhirkeeduna waa hidaayo, awsadkeeduna waa hidaayo, aakharkeeduna waa nicmo. Laakiin waxaa kaloo dhexda ku jira dad lagaaga digay oo laguu sheegay oo lagu yidhi iska ilaali, almaqduubu calayhim iyo waladaaliin qolyo la yidhaahdo. Suuraddii ku dhex jiraan haddana kuwii wanaagsanaana waddadooda waa laguu caddeeyey. Maxaa lagugu caddaynayaa? Si aad u raacdid. Kuwa xunna waa laguu sheega. Maxaa lagugu sheegayaa? Si aad uga dheeraatid oo aadan u raacin waddadooda. Waxay suuraddaani ka hadashay Ilaahay sifooyinkiisa iyo tilmaamihiisa kamaalka iyo dhammaystiranka kulligood u wada saaxiib ah. Wax allaala wixii sifo oo kamaal iyo dhammaystiran ku tusinaya aadamaha atooda Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Wax kastoo ammaan iyo wanaag ku tusiya Ilaahay baa iskale, bixaddi daatii buu iska leeyahay. Adigu laakiin wax allaala waxaad barwaaqo haysatay Allah ku siiyey, iskamada keensan, kulligood Allah ku siiyey. Haddeeraan sheegaynay wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax allaala waxa barwaaqaha idinku sugan alle xaggiisay ka timid, laakiin alle wax allaala waxaa wanaaga uu leeyahay asagaa iska leh, keligii ayaa iska leh. Wax kastoo marka sifaatulkamaal ayuu leeyahay. Wax kasta oo nuqsaan iyo ceeb ku tusiyana Ilaahay waa ka hufan yahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ceebta ah Ilaahay agtiisa, laakiin innaga agteenna ammaanka ah, inaad Ilaahay u tiirisid sifa ku tusinaysa ixtiyaajo iyo baahi. Waa ceeb inaad Ilahay u tiirisid. Adiga inaad reer leedahay maanta waa ammaan, inaad carruur leedahay waa ammaan, inaad xaas leedahay waa ammaan, laakiin kulli Ilaahay haddaad u tiirisid waad cayda, Ilahay meel baad kaga dhacda. Sababtu waxa weeye adiga reerkan baahi baa kuu geysay, carruurta baahi baa yaad u raadinaysay, reerka sidoo kaleeto, laakiin Ilaahay waa hani, khalqigoo dhan ayuu ka deeqtoon yahay, khalqigoo dhan. In takfuruu, Nabiyullaahi Muuse soo maahayn markuu qowmkiisa la hadlaayay, antum waman fil ardi jamiica, haddaad gaalowdaan idinka iyo wax allaala waxa arlada dusheeda ku sugan kulligood, haddaad wada gaalowdaan oo dhulkaba laga waaya hal qof oo muslim ah, kulli gaalowgaas la gaaloobay Ilahay waxba ka nusqaamin maayo, waa laqaniyun xamiid. Kulli hadday muslimaanna Ilaahay sidii buu qani xamiida u yahay, waxba ugama baahna ayaga. Marka alxamdu lilah laamta ku jirtaaye waa laamul istixqaaq, mahad allaa mutaystay in la ammaano oo lafaa la ammaano allaa mutaystay. Allihii rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Caalam waxaa loo yaqaanaa wax kastoo alla ka soo haray. Halkan waxaa la sheegay rabbulcaalamiin inuu yahay, laakiin caalamkaasu yeeyihiin. Fircoon baa Nebi Muuse su'aal weydiiyo oo wuxuu ku yidhi wamaa rabbulcaalamiin? Intaanu weydiiyey rabbulcaalamiin maxaa la yidhahdaa? Markaasuu wuxuu yidhi rabusamaawaati waalardi wamaa baynahumaa, samaawaadka asagaa iska leh, arladana asagaa iska leh, inta u dhaxaysana asagaa iska leh, kulligood waa milkigiisa rabbilcaalamiin. Allihii arraxmaani naxariista gaar guud ahaaneed naxariisanayay, oo asmaadiisa waxaa ka mid ah Arraxmaan. Waxaa la yidhaahdaa cid kale oo magacaa la baxday taariikhda lama arag weligeed. Hal nin baa sheegtay, asagiina ceeb waxa weya iyo kala kulma. Asagaa Raxmaanulyamaam inta sheegtay buu ceeb kala kulma. Musaylimatulkadaab baa hadda loo yaqaanaa. Wax maanta Raxmaan u yaqaanaa lama arko. Arraxmaan khasaa'istiisay ka mid tahay. Waxaad arkaysaa magacyada Ilaahay qaybo ka mid oo dadku ay la baxaan haddana aan dhib lahayn. Maalik ibnu Anas, Imaamu Maalik baa ka mid ah, wax mushkilaa ma leh. Laakiin waxaa jira magacyo Ilaahay u khaasa oo aan wax la bixi kara weligeedna la arag, haddana aysan jirin. Allah baa ka mid ah, khaas buu yahay, cid la bixi kartaama lama arko. Arraxmaan, Arraxiim yaa ka mid ah, cidna lama bixi karto. Allihii marka Arraxmaani naxariista guud ahaaneed naxariisanayay. Arraxmaan culimmadu waxay leeyihiin Arraxmaan iyo Arraxiim waa kala xuruuf badan yihiin, waana kala fadli badan yihiin. Arraxmaan baa xuruuf badan, ayadaana fadli badan. Xuruufta haddii la tiriyo Arraxmaan iyo tan Arraxiim, Arraxmaan baa badan. Jaanib kalena way ka tusaaleeyaan, waxay leeyihiin xataa marka la hadlahayo mid ka mida labadooda afkaad kala qaadin, Arraxmaa afkaad kala qaadaysa Arraxmaa, midna markaad ku hadlaysa afkaad isku sii dhejinaysa Arraxmaani Arraxiim. Marka midna afkaad kala qaadin, midna afkaad isa saarin, Raxiim bay leeyihiin. Taa laftirkeeda marka waxay kutusinaysaa bay leeyihiin Raxmaankaa ka sii caamsan oo ka sii shaamilsan raxiimnimada. Wayna dhici kartaa Arraxmaan iyo Arraxiim waa laba sifo Ilaahay leeyahay, labadu Qur-aanka Ilahay bay ka tirsan yihiin. Qur'aanka Ilaahay qaarkiis qaarka kale inuu ka fadli bato waa wax dhici kara. Walidaalika baa nebigu suuradda laftirkeeda wuxuu ku sheegay acdamu suuratin fi lqur'aan inay tahay. Maxaa diidaya marka sifooyinkii ku soo aroorayna inay qaarkood qaarka kale acdam ka noqdaan oo ka weynaadaan? Arraxmaan marka Markastoo ereyga lafdigiisu u bata, macnihiisana wuu sii badanaya. Waa naxariis caam ah oo adduunka oo dhan kala gaartay naxariista Ilaahay. Gaaladu waa ku nool yihiin, waxay haystaan caafimaad, waxay haystaan caruur, waxay haystaan xoolo, waxay haystaan maskax, waxay haystaan sixa iyo jawi iyo dhul ay waxa weeyaan ku noolaadaan. Kulligood waa naxariis Ilaahay uu siiyey, way ka faa'iidaysan waayeen. Waxaa naxariista Ilaahay ka mid ah in dariiqii xumaan loo caddeeyo la war iska jira, dariiqii wanaagsanaana loo caddeeyo la yidhi waraaca. Naxariista Ilahay bay ka mid tahay. Wax adduunkaa nool ma jiraan ilaa naxariista Ilahay buu ku nool yahay. Alraxiimna ayaduna waa naxariista Ilaahay qayb ka mid ah oo naxariis khaasa ah. Adduunkan inta la joogo ruux waliba innaga ka mid ah waxaa jira naxariis u khaas ah oo aan kan kale la wadaagin. Waxaa dhici karta adiga naxariis baad haysataa kuu khaasa, fadli Ilaahay ah oo aan fulaan iyo fulaan kula wadaagin. Anugu mid baan haystaa, hebel mid buu haystaa. Kulligood waa raxmad khaasa oo fardi fardi Ilaahay dadka u kala siiyey, oo laga yaabo midkaanu inuusan haysan kaasuna haysto. Aakhire haddii la tagana, wa kaana bilmu'miniina raxiiman, mu'miniinta si gooniyu ugu naxariisanayaayo, waa naxariis khaas ah. Marka naxariisihiisu caam iyo khaas labadaba waa leedahay. Alleh Alraxiimi, naxariista khaaskaa naxariisanayay. Maaliki yowmi ddiin. Addiin aljazaa waa la yidhaahdaa, aljazaa oo abaalmarka ah addiin waa la yidhaahdaa. Waxa la cibaadada saxdaana waa la yidhaahdaa oo diinta Ilaahay ah. Dhaqan iyo caadana waa la yidhahdaa, kulligood waa la yidhahdaa. Maaliki yowmiddiini, abaalmarka maalinkeeda allihii iska lahaa ahaa. Isagaa dadka abaal marinaya, isagay dadku hor imaanayaan. Waxay marka masaladaasi ku baraysaa maaliki yowmiddiin noloshaa nolol ka dambaysana inay jirto, waxaan aan samaynaynana inay jirto jaze iyo abaal ka dambeeya. Waxay fududaynaysaa marka arrinkaasi qofku inuu yidhaahdo, alelehi maalin weyn baa iga dambeeyee, aan maalinkaa u diyaargaroobo. Waa wax kugu xambaaraya marka alelehi shaqayso, camal wanaagsan la imow, yaan Ilaahay xumaata kaa xisaabi, wanaag ha lagu xisaabo. Maaliki yowmiddiin, maalinka qiyaame allihii iska lahaa ah. Maalmaha kalena asagaa iskale, laakiin waa sheegnay maalinkaas waxa Ilaahay loogu idaafiyey goonida. Iyaaka, adiga keligaa ayaan Ilaahay nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka, adiga keligaa ayaan nastaciinu kaalmo kaa dalbaynaa. Laba qodob bay aayaddaasi ka hadashay. Iyaaka nacbudu waa cibaadadii, wa iyaaka nastaciinna waa kaalmo. Cibaadadu waa asalka waxa lagu abuuray adduunkan, waxa lagu keenay, wamaa khalaqtu ljinna walinsa illa liyacbudun, waa inaad Ilahay caabudid. Nastaciintaana waa ducadiiyo waa wixii cibaadada kugu kaalmayn lahaa. Cibaadadiioo asalkii ah iyo ducadiiyo wasiiladii aad ku gaari lahayd cibaadada ah. Cibaadadii baa waxaa la soo hormariyey waxa weeyaan cibaadadii. Haddaadan marka waxa weeyaan Ilaahay uusan kuu kaalmaynin, cibaadadii lagugu kalifay ma la imaan karti. Salaad baa laguu diray, oo soom baa laguu diray, oo sakaa laguu diray, oo xaj baa laguu diray, oo qaraabo xiriirin baa laguu diray, oo waxbaraa laguu diray. Kulligood haddaan Ilaahay kugu kaalmayn, xarig xarig kuu qabanaya lama arko. Walidaalika Ibnu Taymiya leeya, waxaan fiiriyey qofka bani aadamkaa duca uu ku ducaystay iyo wax anfacay iyo cibaado waxa ugu fiican, oo waxaan ogaaday inuu Ilaahay weydiisto qofku Ilaahay wixii uu ku kalifay inuu ugu kaalmeeyo. Waa iyaaka nacbudu buu ka hadlaya. Cibaadadii Ilaahay uu kuu diray inuu Ilaahay kugu kaalmeeyo oo salaaddii kuu fududeeyo. Imisaad aragteen dad ay ku adag tahay oon salaadda subax imaanaynin, oon ceshihii imaanaynin, oo masaajidka intuu joogaa xabsi ay ku tahayba, maba dhex fadhin karaba, ilankaasu inta ka baxo kaasuu ka galaya, kaana waa ka baxaya. Iyo dad Ilaahay u macaaneeyey oo shantii subaxnimo, salaaddii subax ka horba imaanaya oo masaajidka dhex fadhiya, ganacsigooda inta soo xira duhurkii ka hor imaanaya, masaajidka maqribka say ugu tukadaan ilaa ceshaha joogaya. Yaa arrinkaas dadkaa u fududeeyaad u malaynaysaa? Waa kaalmo Alle xaggiisa ka timid. Sida awgeed nimcadaa haddaad haysatid, alxamdu lilah waa inaad badisi. Ilaahay hadduu ku waafajiyey amaakinta khayrka ah, alxamdu lilahi badi. Iyaaka nacbudu, culimmadu waxay leeyihiin nacbudu waa ficil mudaaric ah, mafcuulkiisiina waa muqadar oo meeshuu ku qadaran yahay. Waxaa ka wadaa faacilkii, mafcuulkiina waa iyaakadaasoo soo hormartay. Asalku marka wuxuu ahaa ficil, faacil, mafcuul inay sidaa isu daba yaallaan. Walaslu fi lfaacili an yatasila, walaslu fi lmafcuuli an yanfasila, waqad yujaau bikhilaafi alasli, waqad yaji lmafcuulu qabla alficli. Mafcuulku asal inuu dambeeyaa la rabayo, ficil iyo faacil iyo mafcuul ay isugu xigaan.
Laakiin mararka qaarkood baa waxaa dhici karta mafcuulkii awalka inuu yimaado. Maxaa keenay iyaaka awalka? Waxay culimmadu leeyihiin macnaheedu waxa weeye adiga keligaa baan ku caabudaynaa, ruux kale oo aan caabudaynaa ma jiro. Soo been maaha marka inaad salaadda saa ku tukato iyaaka nacbudu, markaad salaadda ka baxdidna cid kaleeta aad barido aan Ilaahay ahayn oo istiqaatha bikayri illaahi aad la timaadid. Wax Ilaahay khayrkiisa inaad weydiisanaysid bani aadamba wuxuusan awoodinba. Awliyaad baryaysaa, asxaabulqubuur baad baryaysaa, dad dhintay iyo amwaad baad baryaysaa ay ahayd inaad u ducayso oo tirahdo Ilah u naxariisa muslimiinta, ayagii inaad lugoysid wax awooddooda ka baxsanna aad weydiisatid iyo iyaaka nacbudu isma keenayaan. Marka iyaaka nacbudu waxa weeye addoon baahan baa tahaye Ilaahay caabud, baahidaadana asaga u sheego. Iyaaka adiga keligaa ayaa nacbudu Ilaahu ku caabudaynaa. Ya-da shadka haddaad ka dayso iyaaka tidhahda, iyaaka bas, waxay noqonaysaa qoraxdaan caabudnaa. Haa, qoraxda ayaan caabudnaa. Macnihii marka maxaa halleeyey? Shadkaa aad ka tagto iyaaka ah baa wuxuu macnihii u bedelayaa qoraxda. Weliba qoraxda ma ah, qoraxdu markay soo baxayso shucaaca ay soo bixayso soomaad arag, shucaacaas ay soo bixinaysaa iyaa loo yaqaana, kaasaan caabudaynaa weye. Marka macnaheedu waa in la iska ilaaliyo. Marka iyaaka adiga keligaa ayaan Ilaahay nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adiga keligaa ayaa nastaciinu kaalmo kaa dalbaynaa. Iyaaka nacbudu Ibnuqayim wuxuu leeyahay waa tabaru'un min ashirki, shirki baad ka bari noqota markaad tiri Ilahu keligaa baan ku caabudaya, shirki lagaama ogola. Wa iyaaka nastaciinna waxaa weeye waa tabaru'un min alxawl, waxaad iska meel dhigtay inaad xeelad iyo siyaasad leedahayoo Ilaahu adaan kaalmo ku weydiisanaya, awooddayda iguma filla. Si kastood u buuran tahay oo u lafweyn tahay oo dhaqaalo u haysatid oo baabuur dheeraysa u wadatid oo diyaarado u leedahay, awooddaada kuguma filla, wax xeelada ma lihid. Ilaahay ow marka adaan ku hoos galaye Ilaahu i kaalme oo noloshayda adduunya iyo tayada aakhraba igu kaalme, waa inaad tidhaahdi. Marka tan horena shirkigaad ka bari noqotay iyaaka nacbudu, tan dambeetana waxaad iska beri yeeshay inaad adigu isku filantaho, waxaad tiri Ilaahu baahanana adaana kuu baahana. Ihdinaa Ilaahu waxaad nagu hanuunisaa asiraata jid almustaqiima ee toosan. Ilaahay ha la caabudaa la yidhi, waddadee ku gaari kartaa jidkii Ilaahay aad ku caabudi lahayd? Waddadee ku gaari kartaa? Dariiqee u maraysaa? Waa inaad horta Ilaahay baridid, waa inaad Ilaahay weydiisatid hidaayo. Hidaayadu labay u qaybsantaa, ka badanna waa la qaybiyaa, kitaabta horena waa kusoo sharxnaa. Hidaayo loo yaqaano hidaayatu tawfiiq, Ilaahay qalbigaaga iimaan inuu geliyo, asaga maahana cid awoodda ma leh. Hidaayada labaadna waxaa loo yaqaanaa hidaayat alirshaad waddalaala, waa wacyigelin in wixii ku anfacayana laguu sheego, wixii ku dhibayana lagaaga digo. Ilaahayow labadaba isugu kay daroo, qalbigaygana Ilaahayow iimaanka ku sug, wax ii anfaca wax ii sheegana Ilaahu ii fududeeyo jidka mustaqiimka igu toosiya. Ihdinaa Ilaahayowna hanuuni asiraata jidka almustaqiima ee toosan. Ilaahu jidka toosan ugu hanuuni. Jidka toosanu waa kuma? Siraada aladiina kuwii waddadooda Ilaahu nagu hanuuni, ancamta aad u barwaaqaysay, calayhim dushooda. Waa kuwee kuwa Ilaahay u barwaaqeeyey? Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay min annabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa'i wasaalixiin. Waa gaari doonaa afartaa qolo weeye. Ilaahu qolyaha noocaasa oo ambiyada Ilaahay waddadoodii ah, oo dadka sidiiqiintaah runta badan waddadoodii ah, oo shuhadada jidkaaga ku shahiiday oo ku jihaaday waddadoodii ah, oo dadka saalixiinta waddadoodii ah, waa hal waddo kulligood, intaas waa isku waddo. Ilaahu kuwaa tubtooda i raaci, tubtaa toosan Ilahu igu ri. Qolyaha marka dariiqooda waad ogaato, waxaa la yidhaahdaa siraadulmustaqiim baa loo yaqaanaa. Ambiyada Ilaahay dariiqooda iyo ciddii raacday waa siraadulmustaqiim, jid toosan weeye. Waddo labaad baa jirta marka aan waddadaa ahayn. Waxaa kaloo jira dad waddadaa qaaday oo aan qolyaha afartaha la sheegay ahayn. Kuwa kale waa kee? Waa kuwe? Khayrilmaqduubi kuwii loo carooday kayrkood xaalay yihiin kuwaas loo barwaaqeeyey, calayhim dushooda. Khayrilmaqduubi kuwii loo carooday kayrkood xaalay yihiin calayhim dushooda. Waladaalliina iyo kuwii dhuunsanaa kayrkood xaalay yihiin. Waxaa jira laba qolo oo qolana loo yaqaano almaqduubu calayhim, qolana loo yaqaano addaalliin, waa kuwa dhunsan. Waxay kala yihiin Yuhuud iyo Kiristaan.
Labadaasaa kuwa Yuhuudda waxaa loo yaqaanaa almaqduubu calayhim, qolyo loo carooday oo care Ilaahay ay ku dhacday. Man lacanahu allaahu, qof Ilaahay uu u carooday, waqadiba calayh, Ilaahay baana waxa weeyaan Ilaahay baa lacnaday waana u carooda. Yuhuudda tilmaamaheeday ka mid taha marka Ilaahay inuu u carooday. Waxaan gaari doonaa suuraddan suuradda ku xigta, baa'uu biqadabin min Allah, care Ilaahay xaggiisa ka timid bay la noqdeen, waa Yuhuud. Marka qolyaha noocaasi care Ilaahay bay qabaan. Kow, qolyaha labaad kiristaan weeyaanoo wala daalliina waxay ka hadlaysa weeyaanoo way dhumeen. Qad dalluu min qablu wa adalluu kahiiran wa dalluu can sawaa'i sabiil. Saas maaha, way dhumeen, hadda ka hor bay dhumeen, in badan oo khalqiga Ilaahay ka midana way dhumiyeen, ayaguna waddadii saxneed waa gafeen oo waa garab mareen. Waa kiristaan, ayaguna waa dhunsan yihiin, dadkana waa dhumiyeen. Culummadu marka waxay isweydiiyeen labadan qolo xaggee laga raaca, maxaase cuqubadooda loo kala duway? Labadaba culimmadu waa ka jawaabeen. Waxay leeyihiin Yuhuudda waxaa laga raacay horta niman aqoon-yahanaahay ahaayeen, kitaab baa loo soo dejiyo, kitaabtooda way yaqaaneen. Kitaabtooda waxay ka hadlaysay Nabiyullaahi Moxamed xaqnimadiisa sal alla aleyh wasalam. Xataa waxay ka warqabeen maalinka la soo bixin doono, taariikhda uu soo bixi doono iyo maalinka uu dhiman doono, wuxuu dhan way ogaayeen. Ayagoo sidaa u og oo cilmigii iyo aqoontii leh ayaysan ku dhaqmin. Waxaan gaari doonaa kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, xumaato ay samaynayaan iskama reebi jirin, waana ogyihin waxaanu inay xun tahay. Dad marka waxay ahaayeen aqoon leh laakiin aan ku dhaqmin. Waxaa isugu darmaday marka culimmadu yidhaahdaan fasaadu alqasdi wa fasaadu alcamal. Qasadka iyo niyaduna waa ka hagaagtay, waa ka halowda, cilmigiina waa ka halaabo, dee cilmi ay ku intifaaceen ma ah. Marka aqoontii ay lahaayeen maadaamay ku dhaqmi waayeen diimihii Ilaahay iyo kitaabtii hore la soo dejiyey iyo tii Nebi Maxamed ay soo gaareen kulli ay ku dhaqmi waayeen, Ilaahay wuxuu abaalkooda ka dhigay inuu u caroodo. Ilaahay ruuxuu u caroodayna ruuxna kama badbaadin karo. Ibnu Cuthaymiin baa wuxuu leeyahay qof waliba oo inta diin Ilaahay barta aan diintii ku dhaqmin, hal masalena Allah ka dhigo, wuxuu shabahay oo u ekaaday Yuhuud. Haaniyan care Ilahay buu la kulmaya. Haddaad salaada taqaanid oo siday taheedan u tukan, care Ilahay baa kugu dhici, Ilahay inuu ku camiyo waa mahsheeda. Haddaad og tahay in la sooma inay waajib tahay oo maalmaha qaarkood aad wax iska cuntid adoon cudurdaar lahayn, care Ilaahay baa kugu dhacaysa, sababtoo ah shaygan cilmigiisaad lahayd kumanaadan dhaqmin. Haddaad og tahay salaadda in la tukadaa waajib inay taho, salaaddii aadan tukanayn oo faraha ka qaadayso, waa lami. Beentu inay xaaraam tahay ad og taha, beenlow baa taha, xaaraan baad ku dhacday, care Ilahay baad mutaysata. Waxaad og tahay zinadu inay xaaraam tahay, adoo og baad zinaysatay, u kastay, care Ilaahay inay kugu dhacdaad halis u tahay. Sidaa awgeed qof kasta oo asagoo masalada aqoon u leh garab mara waa Yuhuud bayna odhanyaa, Yuhuud buu shabahaa, dhaqankii Yuhuudeed buu shabahaa. Haaniyanna waxaa laga yaabaa care Ilaahay inay ku dhacdo haddaan Ilaahay caymin. Waxaa waajib inugu ah marka inaan cilmiga baranno kuna dhaqanno si aan qolyaha uga badbaadno. Qolyaha labaad waladaalliin baa loo yaqaanaa. Waa dhunsan yihiinoo waxay yidhaahdeen aqoon daraan Ilaahay ku caabudayna. Ayagoon aqoon lahayn bay waxay yidhaahdeen sida aan nahan Ilahay ku caabudayna. Mar haddaad shaygii jaahil ka tahay oo aad tidhahda waa samaynaya, walilahi almathalu calaa. Hadda masaajid baan ku jirnaa, nin fuundiya haddaan u yeerno oan idhahno masaajkaan dhis, oo yidhahdo fuundi baan ah, show weligiisna bir aan qaadinba, si wax loo habeeyo ma yaqaan. Waxaa laga yaabaa roogga inuu dabagediyaba oo ugu arkaba sidaas fuundinimada inay tahay, sababtaa wuxuusan aqoonteeda lahayn buu wuxuu rabaa inuu qabto. Soomaaliya laiga sheegahayay qolyo yidhi laami baan dhisaynaa, wax ku qaatay, hay'aday la soo hadleen, laami baan dhisaynaa, show weligoodba waxma baranba. Gobollada Soomaaliya mid ka mid ah maxay sameeyeen marka? Laamigii jidka saarnaayoo hore oo horey loo dhisay bay fujiyeen. Asagii markay fujiyeen oo muddo dhan meesha u xiran tahay oo baabuurtii la rafaadsan yahay oo shacabkii la rafaadsan yahay oo la isleeyahay laami fiican bay soo wadaan, bay meeshii waxay mariyeen shamiito. Markaas haddana waxay yidhahaan baabuur waaweyn ha la mariyo, ha soo marto. Maalin wixii qoyan baa laisla halaabayba eber. Maxaa ka imaanaya marka? Waxa noocaasoo kaleeta ah waxbuu halaynaya. Haddaad tidhahdo Ilaahay baan caabudayaa, marka salaad baan tukanayaa, si loo tukado maba taqaanidba, ma ad baranba, waa kaa halaabaysa. Haddaad tidhahdo waa soomayaa, soonka axkaamtiisi aadan baran, Waxaad qarribaysaa ka badan waxaad hagaajinaysa. Haddaad tidhaahda beec baan gelayaa oo suuqaan waxa ganacsi u gelayaa, oo suuqi maxaa kaa xaaraamaya, maxaan kaa xaaraamayn haadaan aqoonin, intaad hallaynaysaa ka badan intaad hagaajinaysid. Salaaddii baa la mid ah, qur-aankii baa la mid ah, cibaadooyinkii mucaamalaadkii oo dhan baa la mid ah. Sidaa awgeed bay qolyahanu waxay ku dhumeen waladaalina ku yihiin. Ilaahay bay yidhahdeen aqoon darraan ku caabudaynaa. Qof kasta marka oo jahli iyo aqoon darraan Ilaahay ku caabudayaa yidhaahda, kiristaanku isaguna shabaha. Waa kiristaan maahaya, dhaqankii kiristaanku qofkaasuu leeyihi. Si labadaa wadda aan uga badbaadno baa waxaa laynaga rabaa laba qodob inaan la nimaano, laba qodob inaan la nimaano. Alcilmu saxiix, cilmi saxiix ah oo sax ah, kitaabka Ilahay si fiican inaan u baranno, sunnada nebiga si fiican inaan u baranno, faham saxa inaan ku dadaallo kow, iyo camal suuban oo wanaagsan oo wixii aynu barannay si wanaagsan aynu ugu dhaqanno. Xaqa baro kuna dhaqan. Xaqa haddaad baratid, kiristaankii baad ka fogaatay. Haddaad ku dhaqantidna, yuhuuddii baad ka fogaatay. Muslimiintuna dariiqaasaa lagu yaqaanaa. Xaqa waddada ma shabahaan kiristaanka, ma aadaan waddada yuhuuddana ma aadaan. Hawshooda waxay ku salaysan tahay cilmi sax ah iyo camal wanaagsan. Walidaalika nabigeenu sheegay sala allahu calayhi wasalama: adcuu ila Allaahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Ilaahay dartii baan dadka ugu yeerayaa anoo weliba aqoon ku dul sugan oo waxaan dadka ugu yeeraya garanaya. Keligeena ma ahna, waxaa ila wadaaga cidda i raacsan. Haddaad marka Nebi Moxamed raacsan tahay sala allahu calayhi wasalama, ku salee hawshaada macrifo iyo ku dhaqan wixii aad taqaana ee ku dhaqanti. Wax kastoo Ilaahay kaa xarimay iska ilaali, wax kastoo Ilaahay kuu xalilayna wixii kaa munaasaba ka munaasaba ka qaado ood awooddeeda leedahay. Suuraddaani marka suuraddaas weeyaanoo toddobada aayadoodna way ka kooban tahay, macaanidaa badanna way xambaarsan tahay. Waxaana sheegnay saddex macno iyo saddex macno: awalkeeda, awsadkeeda iyo aakhirkeeda. Waxaan labaadoo sheegnay inay ku barayso Allaah, inay adigana iskaa barayso man anta, sidoo kaleeto inay ku barayso dariiqii Ilaahay aad ku caabudi lahayd iyo dariiqaa dadku say ugu kala tageen. Waa qolyo loo yaqaano ahlul istiqaama oo toosan dadku, iyo dad aan istiqaamo helin oo ka leexday dadku. Marka laga hadlahayo ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayh, bay laba dadku u qaybiyaan. Dadku dhan labay u qaybsamaan, aqoon-yahan iyo jaahil. Dadku dhan baa labadaa u qaybsamaan, qof wax garanaya iyo qof aan wax garanayn. Kuwii wax garanayaa laba u qaybsamaya: qof wuxuu garanayo wanaaga ku dhaqmaya iyo qof aan ku dhaqmaynin. Intaa ma la faham? Wixii uu garanayay kii ku dhaqma waa qof wanaagsan. Wixii uu garanayay oo khayrkaaha kaan ku dhaqminna, haddii ama waa yuhuud ama yuhuud buu shabahaya. Waxaa soo haray qolyihii jaahiliintaada wax garanaynin oo aqoon-yahanka aan ahayn ee caamada ahaa. Jahligoodaa laba u qaybsama: jahli basiid ah iyo jahli murakab ah. Jahli fudud inuu hayo qofka iyo jahli weynaaday oo lakabyo isdul saarana inuu qabo. Jahliga basiidka ah waa kee? Waa qof aan wax garanayn, laakiin wuu is og yaha inuusan wax aqoon, wuxuuna diyaar u yahay inuu wax barto. Qofka ugu fiican wey waxba la bari karaa, faatixada la barin, taxyaadka laga sixin, siliga nebiga la barin, salaada saan. Waa qof diyaarsan, jahli basiid ah weeye. 1000 sanana ha gaar hadduu doono, waa fiican yahay. Jahliga murakabka waxaa weeye hal xabana ma yaqaan, cid ka aqoon badan inay jirtaan uma qabo. Hood iyo ancaam haddaad ku akhridid iyo wax kasta haddaad ku akhridid iyo aslaynka, cid ka fiicanba inay jirta ma aaminsana, hal xabana diinta ka garan maayo. Haddaad wax u akhrin lahayd inuu kaa aqoon badan yahu aaminsan yahay. Haddaad wax u sheegi lahayd adiga in wax laguu sheegay inay munaasab tuhu qabaa, isaguna waxa weeyaan lama canaantaan u yahay. Wax kaa wax bari kara oo wax u faa'iideyn kara lama arko. Aqoon darro iyo santaag iyo kibir hadday isugu kaa darmato. Sidaa awgeed baa waxaa muhima in kaa laga badbaado. Cala aqal xataa jaahil haddaad noqonaysid, qof jahligiisu basiid yahay oo iska fudud yahay oo haddii waxba laguu sheegaya daacad noqonaya noqo, madaxa madax taagin. Ilmo yar carruur hadduu inta kuu yimaado ku yidhaa waxba kaa khaldan, waxaa weeyaan gacan isdhiib, maxaa iga khaldan dheh, ha dagaalamin. Nin shiikhu aan saaxiibnaho aqoon-yahan ah baa galab dhaweetay ii warramayay, nin oday oo itus markaasuu galabta ninkaas baan hidaayo kula tukaday bi. Marka laba meeloodoo salaada ka mida ugu qabsaday bi. Waa nin oday oo iska caadi ah. Anigu odaygana waan aqaanaa, ninkaana waan aqaanaa. Labadooda ninka ila hadlaya aqoon badan oo nin sheekha, ninkaan odaygana waa nin iska caadi ah. Wuxuu yidhi salaadoo lagu jiro Baan masaajidka Hidaaya galabta imid bi. Marka imaamku rukuucda ayuu ka soo toosi rabay, ma garanayo sujuudaha, sujuuddan ka soo toosi yuu ka soo toosi rabay imaamku. Anna waa soo daalo, waa xurtaysnaabi. Marka waxaan isiribi ka gaari maysi sujuudda, wax yar baan istaagnaabi. Asagana iskumar baan odayga soo gallay, intuu isla markiiba salaadda xirtuu sujuudaybi. Sidaastuu u sujuudana imaamku waa soo kaca, meel buu ku qortay bisho halkaa xaba khalad iga dhacay bay ahayd bi. Waxaa kaloo dhacday bi markii salaadda aan ku jiray meelahaasaan fiirfiirinayay, meelahaasaa show adduunya yaa ila tagtay bi. Markii salaadda anaa salaadda ka hor baxay bi, aniga odayga isku mar baa nimid, salaadda waa wada gallay, hal mar iga yar hor xirtay, wuu sujuuday, wuu soo kacay, salaadiina waa ka hor baxay odaygii. Markaa ilaa kacaad buu qabsaday bi, waan dareemay bi inuu haysto, waa fadhiistay bi. Salaaddii markaa ka baxay buu ila hadla, wuxuu yidhi wax ma kula hadli kara? Waa ila hadli kartaa baan ku yidhi. Laba meelood baad galabta salaadda khalad ka gashay ugu yidhi. Salaadda markaad timaadid waxba imaamka sujuudda uu ka soo toosaya ha sugina, toos ugu xira bi, ajar baa hadda ku dhaafay bi. Anagu hadda waan imid, waan ku xirtay, waan sujuuday, adkaar baan akhristay, markaan soo istaagaad ila qabsatay bi, iskuma rawaan imid bi, intaasoo khayran waa ku dhaafeen, waa diyaar baan ku yidhi bi adeer. Waanan ogahay bi xadiidka masalada ku soo arorna uu garanaya, laakiin anaa wax iga khaldanaya bi. Waa qodobka labaad ee meelaha aad fiirfiirinayso nihu iska dhaaf bi, hayaha baan ku idhi bi. Ayana waa ogahay waxa ku soo aroor, laakiin galabta waxbaa iga khaldanaa bi. Marka sax, xataa waxaa dhici karta adoo aqoon-yahana inay wax kaa khaldamaan oo qof kaa mustawo hooseeyo uu ku saxo. Hadiidin marka qof basiida inaad noqoto, marka xaqa u dabacsan ayaa la rabaa. Hal maraynu marka alfaadda ku celinaa. Bismillaahi, ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa, allihii arraxmaani naxariista guud ahaaneed naxariisanayey, allihii arraxiimi naxariista gaarkaa naxariisanayey. Bisinkaas marka faatixada la akhrinayo, salaada la tukanayo, qofkaan akhrin salaad male sida raajixa. Waa in la akhriyo bisinka, yaan laga tegin. Waayahan dambe aad bay a'immadu u fududaystaan, qaybo badan xataa waxaa jira shaki aan ka qabo inay bisinka akhriyaan, oon islaatoo bisinka ma akhriyeen. Bisinku waa laazim, sirayso, laakiin ha ka tegin. Haddaad nebigu yidhi laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, qofkaan faatixada akhrin salaad male nebigu hadduu yidhi, bisinkana nebigu uu yidhi waa ixdaa aayaatiha, faatixada aayaadkeeda mid ka mida weeye. Adeer, bisin la'aan haddaad nagu tujisid annaga allaha noo naxariista, adigu halis baad ku jirtaa. Marka waxa weeye bisinka waa in la laasimo, yaa laga tegi. Alxamdu mahadi lilaahi, allah ayuu u sugnaaday, allah iska leh mahadda, allah iska leh kulligeed, wax allaala wixii mahad iyo wanaag iyo sifaatulkamaal oo dhan asagaa iska leh. Lilaah uluhiyadiisay kutusinaysaa. Allihii rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa, wax kastoo ilaahay ka soo haraa caalam loo yaqaana, wax kastoo alla ka soo haray asagaa iska leh. Rabbinimadiisay ku tusinaysaa marka inuu asagu leeyahay. Mar hadduu rabbi yahay, adigu waxaa tahay addoon rabbi loo yahay. Mar hadduu ilaahay yahay macbuud ah, adaga waxaa tahay addoon. Allihii arraxmaani naxariista waxaa weeyaan guud ahaan naxariisanayey, allihii arraxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariisanayay. Hadduu alla raxmaan yahay oo naxariisto, sifooyinkiisa ay ka mid tahay alraxma, adiguna waxaa tahay addoon naxariistaas ayadaa u baahan. Allihii maaliki yowmiddiini, maalinka qiyaame iyo maalinka is-abaalinta allihii iska lahaa ahaa. Hadduu Maalik yahay alle, mamluuk la leeyahaa taho addoon ah. Marka addoonnimaada waa inaad qirsan tahay. Iyaaka, adiga keligaa ayaan allow nacbudu ku caabudaynaa, keligaa baan ku caabudaynaa, axad kale maya. Waa iska beriyeelid aad shirki iska fogeynaysid. Haa, sideedaba shirki qofku inuu sameeyo, horta waxaad ogaataa shirka haddaad maqashay magacaasba, haddaad maqashay shariik, waxaa keena dacfi. Cid baa waxay isla leh haddaad adduunkaan ka maqashid iyo sharikaad, sharikaad baa jira, sooma maqashaan? Sharikaadku waa maxay? Waa dad wax wadaaga. Maxaa isu geeya? Dacfi. Xoogaa lacagaad haysataa, hebello xoogaabuu haystaa, waxaad aragtay waxa maanta meeshaan looga baahan yaha lacagtaadu inaysan ku filayn, dad baad aruurinaysaa. Marka ayuu taadgeli, ha hebelow maqaad haysaa 100,000, anna 100,000, anna 100,000, isugu keen dara. Hadhow baa la odhanayaa shargad heble iyo kambani heble. Dadkan maxay isu aruurisanayaan? Iskuma filla, waa ducafo. Inaad ilaahay dadkaa kala mid dhigtid oo aad tidhaahda ilaahay cid baa waxla leh, arrinkaasu waa dulmi. Ilaahay markuu khalqigan abuurayey hal ruux oo ugu tegay male, keligii baa abuuray, keligii baa arsaaqa. Cibaado markay noqoto marka inaad tidhahda ilaahay abooto iyo awowaa waxla leh, war arrinkaas waa dulmi. Keligii Keligii baa cibaado iska leh. Malaa'ig baan la wadaagin, oo nebiye Ilaahay baan la wadaagin, oo uliye iyo dad fiican baan la wadaagin. Waa xaq Ilaahay u khaasa, keligii baa iska leh. Keligii caabud oo keligii bari oo keligii wax weydiiso. Iyaaka nacbudu wa iyaaka, adiga keligaabaa, nastaciinu, kaalmo kaa dalbaynaa. Ilaahu ii kaalmee dheh. Walidaaliku nabigu garanaysaan xadiidkii Mucaad inuu yidhi, waa ku jeclahaye, salaad walba gadaasheeda waxaad dhahdaa, ha ka tegin inaad tidhaahdid, allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ilahay ugu kaalmay dikrigaaga. Soo Ilaahay xus laguma oran, fadkurunii soo lama oran. Haddaan Ilaahay kugu kaalmayn, Ilaahay xusi maysi, maanta dhan dadkaad caayaysa. Ilaahay ugu shukri buu ku yidhi. Haddaan Alla kuu kaalmayn, Ilaahay ku waafajin maayo. Sidaa awgeed waa inaad tidhahda, Ilahu cibaadadaada igu kaalmee, oo salaada igu kaalmee, oo soonka igu kaalmee, oo daacada iyo khayraadka igu kaalmee. Wa iyaaka nastaciin. Ihdinaa, Ilaahuna toosi oo nagu hanuuni, asiraada, jidka, almustaqiima ee toosan. Jid maxaa la yidhahdaa? Jid waxaa la yidhahdaa jid dhowr qodob wixii laga helaa jid la yidhaahdaa. Kow, meel la mari karo oo loo magacaabay iyo dad mara, waxaasoo dhan waa in la helo. Waa inuu toosan yahay oo wixii wax in la qaado xataa u suubada uu yahay. Ilaahu jidkaaga nagu hanuuni. Jid markuu yidhi bu haddana wuxuu yidhi almustaqiim, waa jid toosan, tilmaantaasuu leeyahay. Jidkaa marka toosan yaa qaaday? Siraata aladiina, kuwii waddadooda, ancamta, aad u barwaaqaysay, calayhim, dushooda. Dadka Ilaahay u barwaaqeeyo halkan lagu sheegana waa inagii sheegnay, waa nebiyaasha Ilaahay iyo ambiyada Ilaahay iyo saalixiinta iyo sidiiqiinta iyo shuhadada. Kulligoodna isku wadday ahaayeen, ambiyada Ilahay baa hogaaminaysa. Waddadaasaad Ilaahay weydiisanaysaa marka, Ilah waddadaa toosan iyo tubtaas toosan igu ri. Asbaabteedana waa inaad la timaadid. Khayrilmaqduubi, kuwii loo carooday keyrkeed xaale ay yihiin, keyrkooda xaale ay yihiin, calayhim, dushooda. Waa kuwe? Waa yuhuud. Maxaa loogu carooday baynu nidhi? Cilmi bay lahaayeen, ku dhaqankiina waa ka tageen iyo camalfalkii. Iyo waladaalliina, kuwii dhunsanaa. Waa kuwee? Maxay ku dhumeen? Aqoon darrey. Waxay yidhaahdeen Ilaahay baan ku caabudaynaa. Dadkana waxaan u qaybinay aqoon-yahan iyo jaahil, soo saas maahayn? Aqoon-yahankiina labaan u qaybinay, mid diintiis wuxuu yaqaanay ku dhaqma iyo mid ka tegey. Jaahilkiina labaan u qaybinay, jaahil jahligiisu uu weyn yahay oo isdul saaran yahay, iyo jaahil jahligiisu uu yahay mid fudud. Ha, jahliga basiidka marka waa ke? Waa qof inay wax ka maqan yihiin dareensan, inuu jaahil yahu is og yaha. Kanna waa maxay? Waa aqoon laawe, cid ka aqoon sarraysana inay jirto ma aaminsana. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalih.